Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo duqeyn la beegsaday gawaari dagaal oo hubantu ay lahaayeen xilli ay marayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka Somaliland oo duulaan culus ku qaaday Tuulo Samakaab oo fariisin weyn ay ku lahaayeen ciidamada huwanta. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo jilbaha laysku aastay, halkaasina waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Iyana xog iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey garaadada huwanta oo mar kale kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxyaabaha kulankaas ay uga hadleen, waxyaabaha diiradda ay ku saareen iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey khilaafka ka dhex jira maamulka ugu sareeya huwanta iyo madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ka hadashay arinta ku aadan huwanta iyo sida halkaasi howlgallada kala duwan ay uga fulinayaan, xili lagu soo waramayo xubnihii dhowaan xayraadda lagu soo rogay in sidoodii ay u saarnaan doonto. Xogay macluumaad ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka ku soo qaadanaynaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo duqeyn toosa la beegsaday gawaari dagaal huwantu ay lahaayeen xilli ay marayeen duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay sheegayaan wararka soo baxaya, gawaaridan dagaal oo ka koobnaa saddex gawaari, midkoodna uu ahaa gaariga nuuca loo yaqaano Suuga, ayaa ka soo baxay fariisimin ciidamada huwantu ay ku lahaayeen deegaanada dhaca bariga gobolka Sool, waxaana ay ku soo jeedeen gudaha magaaladaasi. Diyaaradaha dagaalka Somaliland ayaa lasoo warinayaa in ay duqeyn la beegsadeen gawaaridan, waxaana lasoo warinayaa in laba ka mid ah oo Suuga mid ka mida uu yahay in halkaasi uu ku burburay. Waxaa jira xubno saraakiil iyo askar isugu jira oo gawaaridani saarnaa, dhaawacyo iyo dhimasho ayaana ka dhashay duqeyntan tooska ee diyaaradaha dagaalka Somaliland halkaasi ay ku beegsadeen. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamo kale oo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran marka diyaaraduhu howlgallada kala duwan iyo duqeymaha ay geysanayaan iyana howlgallo dhulka ka sameeya ayaa goobtaasi gaaray. Waxay kasoo jiiteen gawaarida kuwii ciladoobay ee duqeyntu ay saamaysay, iyadoo lasoo warinayo gaariga nuuca biijiga loo yaqaano isugu saaran yahay in dhulka lala simay oo gebi ahaanba uu burburay, balse labada kale oo ahaa tiknikada ama kuwa cabdibilaha loo yaqaano ayaa waxaa halkaasi kasoo jiitay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Magaalada Og oo ka tirsan gobolka Sool ayayna ciidanka geeyeen. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa looga hadlahayay guud ahaan gobolka Sool dhacdadan ka dhacday deegaanadaasi iyo sida diyaaradaha dagaalka ee Somaliland halkaasi duqeymo culus ay uga geysteen. Ciidanka ayaa intaasi dabadeed waxay sameeyeen howlgal ballaaran, iyaga oo gaaray dhammaan deegaanada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo sif ballaaran ah oo halkaasi ka soconayay. Maalmihii dambe diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa sii laba jibaarayay duqeymaha ay ka geysanayaan fariisimaha ciidamada huwantu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si toos ah ayayna halkaasi uga fulinayeen. Howlgallada kala duwan ee ciidanka ayaa sii laba kacleynayay oo deegaano badan oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay ciidanku ka sameynayeen howlgalladii ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo la hadlay warbaahinta Daafurka ayaa xaqiijiyey in duqeymahani si gaar ay uga dhaceen deegaano ka tirsan duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in ilaa iyo hadda iyagu aysan gacanta ku dhigin dhaawacyada iyo dhimashada dadkii halkaasi ku waxyeeloobay ee u badnaa ciidamada iyo saraakiisha huwanta, waxaana ay sheegeen durbayna halkaasi ay ka baxsadeen oo gurmad loo soo diray, laakiin waxay awoodi kari waayeen in gawaarida halkaasi ay ka jiitaan cabsi ay ka qabaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland oo durba markii halkaasi ay ka tageen daqiiqado kadib gaaray ee fariisintii lagu beersaday ciidamada huwanta. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidankan si gaara halkaasi howlgallo kala duwan ay uga fuliyeen. Waxay gaareen deegaano badan oo dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayay muddooyinkii u dambeeyey ka sameynayeen ee howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta ee halkaasi sida gaarka howlgallada kala duwan uga fulinaya. Saacado ka hor waxaa lasoo warinayaa in fariisin ka mid ah fariisimaha galbeedka Laascaanood ee huwantu ay ku leeyihiin inay ka baxeen ee sidoo kalena ay gaareen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeedka halkaasi ay uga soo baxeen ayaa lagu soo sheegayaa inay tahay kadib cabsi xoogan oo ay ka qabeen ciidanka Somaliland iyo sida halkaasi ay uga soo baxeen. Ciidamadan ayaa saacadihii u dambeeyey kasii qulqulaya oo kasii baxaya dhammaan fariisimaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo gudaha u galaya magaaladaas, waxaana ciidanku ay ka cabsanayaan dhammaan sida halkaasi ciidanka Somaliland ay howlgallada kala duwan uga fulinayeen. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in howlgalladan lasii laba jibbaarayo, waxaana ay tibaaxeen in si toosa halkaasi howlgallo kala duwan ay uga fulinayaan. Dhinaca kale, waxaa warar dheeraada ay kasoo baxaya Duulaan ay ku qaadeen ciidanka Somaliland deegaanka lagu magacaabo Tuulo Samakaab oo ka mid ah deegaanada ka tirsan gobolka Sool. Ciidankan ayaa lagu soo waramayaa in dagaal toosa ay ku qaadeen fariisin ciidamada huwantu ay ku lahaayeen Tuulo Samakaab. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo jilbaha laysku aastay. Ciidanka ayaana dagaalamayay in ka badan 2 saacadood iyo qadar 25 daqiiqa. Dagaalkan ayaa si weyn halkaasi looga dareemaya xabadda iyo rasaasta ay isweydaarsanayaan dhinacyada halkaasi ku hardamayay. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa jugta culus. Hubka culus ayaana si toosa la isugu adeegsanayay. Ciidankan ayaa si toosa halkaasi isku weydaarsanayay hubka culus sida suuga iyo qoriga dhishiikaha loo yaqaano ee cabdibilaha la saara. Sidoo kale waxay tilmaamayeen in dhagahoodu ay maqlayeen qaraxyada iyo dhawaqa jugta culus oo loo malaynayo inay yihiin gawaari halkaasi ku qarxay. Ciidanka Somaliland ilaa iyo hadda xog faahfaahsan kama aysan bixin, laakiin taliska militariga Somaliland oo si kooban uga hadlay ayaa sheegay in ciidanku halkaasi ay kasoo hoyeen guul weyn, waxaana warkan lagu sheegay in ciidamada huwanta halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Fariisanta Tuulo Samakaab ay ku lahayeen ciidamada huwanta ayaa waxaa la wareegay ciidanka Somaliland. Tani waxay muujinaysaa in ciidamada halkaasi laga sifeeyey, in ciidamada halkaasi laga ciribtiray oo ciidanku halkaasi ay la wareegeen. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaana sheegay in huwantii ay goobta ugu tageen inay kala wareegeen dhammaan fariisimihii halkaasi ay ku lahaayeen, waxaana jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada huwanta iyo kuwa Somaliland ee halkaasi dagaalka adag ku galay. Dadka deegaanadaas ayaa soo warinaya inay arkayeen ciidamada huwanta oo firxada, kuwaas oo gaaraya deegaanada buraleyda gobolka Sool. Waxay ka dhumeen dhabbihii ay mari lahaayeen oo ay ku tegi lahaayeen magaalada Laascaanood. Taas ayaa muujinaysa in ciidamadan ay yihiin kuwa nafla caariya, kuwa xitaa iyagu aan aqoon sida deegaanada loogu dhuumaalaysto. Keliya waxaa loo soo sheegay sida xabadda loo rido, sida qoriga loo cabeysto iyo sida qasnada loo gashto. Waxaana tani muujinaysaa in ciidamadan aysan haysan tababar ay isaga difaacaan ciidanka Somaliland iyo waxyaabo kale oo ay ku falgeli karaan. Tani waxay muujinaysaa daciifnimada iyo sida huwantu ay u hayeer yihiin iyo sida halkaas aysan uga dagaalami karin. Dadka deegaanadaas ayaa sheegaya inay arkayeen ciidamadan oo qoryaha iska tuuraya, ciidamadan oo kabaha iska siibaya iyo ciidamadan oo dareeska ciidanka si toosa isaga siibaya. Taasi waxay muujinaysaa in ciidankan ay yihiin kuwa nafla caariya, kuwa wakhtigoodii uu dhammaaday, kuwa si toosa halkaasi uga dhuumaalaysanaya oo weliba ka baqaya ciidanka Somaliland. Saacadihii u dambeeyey howlgalladan ayaa ka soconaya deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa tibaaxay in howlgalladu ay sii laba jibaarayaan oo deegaanadaasi ay si toosa uga sameynayaan. Marka la eego howlgalkan culus ee ka dhacay deegaanka Tuulo Samakaab ayaa muujinaya in ciidanku ay bilaabeen guluf dagaal oo xooggan oo deegaanadaasi loogala wareegayo. Kadib kulankii xasaasiga ee ka dhacay magaalada Oog ee ku dhex maray saraakiisha ciidanka iyo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa durba waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyada ciidanka ay sameynayaan oo si toosa halkaas ay uga sameynayaan. Guud ahaan barnaamij wareedka daafurka wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Wixii warar iyo macluumaadii soo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa.